Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan su-aalo lagu weydiinayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda, kaasi oo waxyaabo fara badan oo la xiriira isbeddelka deegaanka, howlqabadkiisa iyo qorshayaasha hortabinta u leh wax laga weydiiyey. Cabdiqani Fantastic, wakiil wareedka RTN ee Jowhar aan iraahdee Garowe, ayaa kasoo warramay.
Kulankan su-aalaha lagu weydiinayo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garowe iyo sidoo kale qorshaha ay ku horumarayso caasimaddu ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Kulanka waxaa lagu casumay mas-uuliyiin hore xile laga soo qabtay Puntland oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ganacsato, odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa khudbad ku saabsan waxyaabaha u qorshaysan iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Barre.
Guud ahaan haddii aan ka warbixiyo xaaladda guud ee, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Garoowe, waxyaabihii noo qabsoomay, kadibna aan u gudbo waxyaabo kale oo muhiima. Intii aan hadda hawsha ku jirnay waxaa noo qabsoomay inaan hagaajinno nidaamka xisaabaadka oo hadda nadaafadda oo ah midda ugu daran ee challenge-iga badan inaga haysto magaaladu. Mar kastooy fido, qof walboo kusoo biiraa qashin buu la soo biiray, laakiin dowladda hoose waxay leedahay shan gaari, lix gaari oo ka shaqeeya maalin walba nadaafadda, laba waaweyn, laba yar yar, booyado iyo cagafyo. Intaasi subax walba waxay ka shaqeeyaan sidii nadaafadda looga shaqayn lahaa suuqyada, waddooyinka iyo goobaha qashinka la geeyo.
Ganacsato, odayaasha marjaawaca caasimadda ayaa bogaadiyey hanaanka daahfurnaanta ah ee uu soo bandhigay guddoomiyaha golaha deegaanku, iyagoo sheegay in magaalooyinka kale ee Puntland sidaa looga baahan yahay.
Waxaan aada idinku mahad celinaynaa 6dii biloodoo, 5tii bilood hadda aad sheegteen bandhigan aad soo bandhigteen oo saxaafadda maraysa oo annaga aad noo qaybiseen, oo hadhow markaan hadhow guryaha tagnana aanu fiirfiirin doono. Wixii aan fahmi weynana weyni imaanna waxaan leenahay meeshaa waa qaladeen oo dib baan idinku soo noqon dooneen.
Haddii la isla xisaabtamo, ama waa la istaageeraa oo waxaa la dhahaa waxaa waa ku mahadsantihiin, ama waa la isdhaliilaayo, waxaa la dhahaa waxba ma aynaan qaban. Waxaan leenahay xisaab fiican baad keenteen, waad ku mahadsantihiin.
Gabagabadiina madaxweynihii hore ee Puntland ahna sanatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa isna dhankiisa bogaadiyey guddoomiyaha golaha deegaanka.
Waxaan duqa ku boorin lahaa, haddii ay jirtona haddii ha ka shaqaysiiyo, haddayan jirina inay samaystaan guddi aqoon-yahan oo farsamo oo shuruucda wada yaqaan oo darsa oo bayska sameeya wixii markaas bylaw lagu baasgaraynayo iyagu markaas leh, oo nin loo yara ay qortaan oo ka shaqeeya inay qortaan oo hawshaas u qabta oo ka midna shaqaalaha xafiis gooniya loo sameeyo. Hadduu jirana ha laga shaqaysiiyo, hadduusan jirina haddeer ha la sameeyo si oga xigsada. Maxaa yeelay ninka madaxda ahi sida dadkeenu u samaysan yahay madaxba kor ma qaadi karo, routine buu ku jiraa.
Guddoomiye Axmed Barre ayaa sidoo kale si daahfurnaana uga jawaabay su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen shacabkii ku sugnaa munaasabadda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka RTN.